Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa iskugu yimid magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Isku imaatinkooda ayaa yimid kadib markii guddida doorashooyinka Soomaaliya ay muujiyeen walaaca ah dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Rasmi ahaan waxay ahayd inuu shalay shirku furmo, balse kadib kulamo gaargaar ah iyo isfaham laga gaadhay qodobada qaar ayaa suurtageliyey inuu shirku maanta ka bilowdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo martigelinaysa shirka ayaa khudbado ka jeedinaya shirkan, iyadoo ujeedka ugu weyn ee lagaga hadlayaana uu yahay doorashada Soomaaliya iyo marxaladda kala guurka. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo laga dareemayo dhaqdhaqaaqa ciidamada ilaalada madaxda kala duwan ee magaalada ku sugan, halka kulamo gaargaar ah, qadooyin iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka socdaan magaalada. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kadib kulankan wadatashiga ee dowlad goboleedyada waxa ay sheegeen ahmiyadda ay leedahay doorashada oo xilligeeda ku dhacda. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa si weyn u dul istaagay ahmiyadda ay leedahay doorashada oo xilligeeda ku dhacda, inkastoo aanu sheegin qaabka ay tahay inay doorashadu u dhacayso.
Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri.
Hadalka Ra'iisul Wasaare Khayre waxyanuun kadib ayaa qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya waxaa lagu soo dhoweeyey baaqa golaha wasiirada ee doorashada la xidhiidha, taasi oo lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu soo dhoweynayo baaqa golaha wasiirada. Dadka u dhundaloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ay si iskugu raacsan yihiin arrimaha doorashada, si kale marka loo eegana uu u dhexeeyo farqi weyn, kuwaasi oo hadalka Madaxweyne Farmaajo ka dhadhansaday rabitaanka ah in doorashadu ay noqoto qof iyo cod, iyadoo sida ay sheegeen guddida doorashooyinka Soomaaliyana haddii ay qaabkaasi u dhacayso qabsoomidda doorashadu u baahan tahay wakhti dheeri ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhur sugayaa nuxurka kulanka wadatashiga ee dowlad goboleedyada Soomaaliya maanta uga furmay Dhuusamareeb, kulankaasi oo ay dadweynuhu si weyn ugu falanqaynayaan baraha bulshada. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAB. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.